Gudoomiyaha Shabeellada Dhexe ayaa Jowhar uga furay ardayda dugsiyada dhexe tababar ay ku dooranayaan kuliyadda ay baranayaan markay dugsiyada sare dhameeyaan. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegayso wariye Farxiye Cabdiraxmaan Xasan oo nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Waxaa maanta laga furay degmada Jowhar aqoon iswidaarsi lagu baranayo sida ardayga u dooran lahaa kuliyadda uu dhiganayo, qofka sida u horumarin karo waxbarashadiisa. Waxaana siminaarkaasi soo agaasimay jaamacadda Plasma. Aqoon iswidaarsigan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a dadkii lagu casuumay ayaa ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay siminaarkaasi.
Waxaan rabaa aniga inaan laba kelmoo kooban aan ka idhaahdo siday ahaan jirtay ardada ka qalin jibisa dugsiyada sare ee ku yaalla degmada. Runtii anigu ma ahayn macallin, mana ahayn maamulada iskuulaadkaas, laakiin qofka jooga magaalada wuxuu ogaan karaa ee arrimahaas u dhuundaleeola dadka ka qalin jibiya iskuulaadkan ka jira degmada, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada, siday noqdaan mustaqbalkooda. Qaarkood, qaarka hamiga leh, Xamaray tagaan, sida uu noo sheegay mid kamid a maamulayaasha iskuullada, inta uudi waaye ayuu ka soo noqday.
Wax kale ma ahan inaan lees yasin qole inaysan qolo kale yasin. Qofka markii uu wax barto, waxaad dhici kartaa wax baad baratay, qiimaad leedahay, yaa u baahan tahay inaad isdhahdid.
Fursad qaali ah oo Ilaahay nagu soo manaystay. Weligeed sidaan aan arki jiray ama aan maqli jiray, qof weliba oo soo qalan jibiyo wuxuu aadi jiray dibidda amaba Xamar. Maanta nasiibka aan yeeshanay, waxbarashada waa la jiri jiray, waxbarashada idaa kusoo jiraysiba ayuu gurigaa noogu timid.
Sidoo kale mas-uul ka mid ah kuwa jaamacadda Plasma ayaa waxa uu ka hadlay aqoon iswidaarsigan ay qabteen iyo waxay ugu gol leeyihiin.
Jaamacadda Plasma oo aan ka socdo seminaarkan maanta idin kugu talagashay, warbixinteedu waxaa idiin sheegay Master Daahir Cadow, madaxa gobolada jaamacadda. Wuxuu idiin sheegay fursadda jaamacadda ay hayso inay ka mid tahay 100 arday oo website-ka jaamacadda inay galaan si online ah usoo codsan doonto waxbarasho lacag la-aan ah. Sidoo kale wuxuu idiin sheegay tartan Qur-aan Kariimka ah. Waxaan meesha ka marnay inay jiraan tartamo kubadda cagta ah iyo kuwo loogu talagalay gabdhaha oo ay ku tartami doonaan cunto kariska.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, ayaa sheegay in dhibaato ardayda gobolka ay ku qabeen jaamacado ay u aadi jireen magaalada Muqdisho ay hadda si fudud u xalisay jaamacadda Plasma oo Jowhar xarun ku yeelatay, qarash badan oo bixi lahaana ay baaqatay.
Jaamacadda Plasma waxay soo dhoweysay waxbarashadii iyo aqoontii iyo cilmigii, iyadoo ku soo dhoweysay gobolka Shabeellada Dhexe, khaas ahaan degmada Jowhar. Waxaan ognahay ardaygu markuu ka baxa dugsiga sare inuu aadi jiray Muqdisho si uu waxbarasho jaamacad u helo, oo uu kala kulmi jiray, sidii saaxiibkay hadda uu sheegayay, dhibaato fara badan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa waxa uu ka jeediyey madasha khudbad u badneed dhiirigelin iyo in sare loo qaado waxbarashada, kuna ammaanay jaamacadda Plasma barnaamijka ay soo qabanqaabisay, asigoo ugu dambeyntii furay aqoon iswidaarsiga.
Waxaad arkaysaa wadamo dadkoodu populationkeedu uu aad u badan yahay ee ka shaqa tegaayo waddankoodi iyo waddan aad u yar aadaya. Waxay ku dhacaysana waa sida loo kala aqoon badan yahay. Cudud ma ahan, xoogna ma ahan, waxaa hadda lagu kala tegey waktiga lagu jiro waa aqoonta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay xaqiiqda in maaragtay arday intaan la eg ay hortayda soo fadhiisato. Annaguna ujeeddada aan u nimiday waxay ahayd inaan dhiiri gelinno waxbarashada. Aad u mahadsan tihiin. Seminaarkiina waa noo furan yahay, insha Allah haddii la raalli ka noqdo meeshaas ay hawsha nooga soconaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin rajaynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Aad u mahadsan.
Si kastaba ha ahaatee, aqoon iswidaarsigan ayaa la filayaa muddada uu socdo in ardayda iyo macalimiinta ka qaybgalaysa ay ka faa'iidaystaan waxyaabo badan oo ku aadan sida ardayga u dooran lahaa waddadii horumar iyo waxbarasho ku gaari lahaa. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacaddii telefishinka SBC, Jowhar.